Ina Xaashaan ku yidhi, war 7 sanaad aheed magaheed wasiire, waxa Somaliland kugu harsanay ururka u samaysanaysa maxay tahay? Baan ku Ilahay baan ku dhaariyay. Xusbi laba kala jabay oo Kulmiye hore iyo Kulmiye dambe ah ayaa isku keen dul haysta. Dee qaran jirin may doorasha jirisa ya miyuu gobol jiriya? Qarankeena horeysanaya, difaaca qarankaa horeysiinna. Maxaabiisteen ma cid hadal haysa aragteen? Dadkeena Xamar lagu dilay ma cid kale haysa hayseen? Saasaynu baylo u nahay. Maanta umaanu imanin magaalada campaign, waxaan u nimay inaynu idiin warrano. Ilaa barina waanu soconanaayo, dadkaynu wuu war la'yahay. Dawladda hadda jirta ma hadasho, ma hadasho. Waxa inoo warrama cadowgeena, inoo warrama oo xumaanteyna iyo jabkeena ka sheekeeya. Marka waxaan jecelaynaa ilaa Ceergaabo soconno, aan dadka u warrano insha Allahu tacaala. Anagu haddii Ilaahay idhaaho, saddex arrimood baa inoo yaala. Waxaa inoo yaala difaaca daranka. Haddaynu dalka aynu difaacin, haddaynu ciidamadeena taageerin, miyuu hadday qaran jirin may doorasha jirisa ya miyuu gobol jiriya? Qarankeena horeysanaya, difaaca qarankaa horeysiinna. Maxaabiisteen ma cid hadal haysa aragteen? Dadkeena Xamar lagu dilay ma cid kale haysa hayseen? Saasaynu baylo u nahay. Saas loo baahanyahay. Xusbi laba kala jabay oo Kulmiye hore iyo Kulmiye dambe ah ayaa isku keen dul haysta. Ina Xaashaan ku yidhi, war 7 sanaad aheed magaheed wasiire, waxa Somaliland kugu harsanay ururka u samaysanaysa maxay tahay? Baan ku Ilahay baan ku dhaariyay. Ilahay baan indha adkaantiisa Ilahay ku dhaariyay. Ina sul muxuu idiin taraya? Ilahay baan ku dhaariyay. Ma wasiiraad doonaysaa mise waxaad doonaysaa mustaqbal iyo caruurtiina iyo caafimaad iyo waxay biyo inaa heshaan baad doonaysaa iyo waddo? Magaaladan anigoo 6 jiraan imo habaryartii halkan aan ka soo rarnay, Maxamed Xaaji Muuse oo xaaskiisa ahaa, baarlamentariankii dee uu horreeyey 60kii halkan, ina Xaaji Muuse ah, Ilah u naxariistay, Maxamed Xaaji Muuse ree Abokor. Habaryartii baa ayaa carruur iya qabay. Aniga hooyada ay soo kaxayso, soo rarto, Hargeysa u soo rartay. Waxaan ku arkay sariir aan weligeed Soomaalida ku ayna maamuusad baa taalay. Carab baa taagan, Carab baa xitaa degan halkan iyo Hindi baa joogtay. Maantana waydkaasoo waa Burco waa ka go-antihiin oo Hargeysa waa ka go-antihiin, waa wada la-aan weeye. Weli maa tahan waa cid ile waddan idin dhisa ma maqasheen? De ha idinkii baan weydiisanaynba, idinkii baan weydiisanayn. Waxa weeye caaqilkii wax imanka ummadda kama hadlayo, dantii ummadda. Caaqilkii, xildhibaankii dadka ummadda ka hadli maayo. Maxaanu cunaa, maxaanu cunaa, balaayo cunba habeen, balaaya cunaa. Labadaasa lacag ka qaatay Soomaal isku darna bay qaar lacag ku qaatay. Anu Soomaal ku daray Somaliland waa madaxnimada soo saaraya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. In anu waxaan doonayaa sharafteena. Anu nin injineer ahaa oo dowladda jooga, waxaan siyaasadda u galay inaan wixii nagu dhacay dib inagu dhicin. 7 carruur oo min 5 bilood yaan la qaxay, aan la qaxay oo naftayda reerhaan la ii dilay, Xamar ka tegey 91, 90kii. Inagoo Soomaali ugu cilka cilmi badan, inagu ilbaxsan, ugu taajirsana, waan u garaadaysay. Dadka hoggaan buu u baahan yahay. Doorashada inoo laba ah inaan doorashada qabsano waktigeeda insha Allahu tacaala. Kulmiyo hore iyo kulmiyi dambana inaan dasbiinka ku tuurna insha Allahu tacaala. Waan ku tuurna insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahaa Gooja Caddayo, waxaa la yidhahaa iyo buurta iyo Gacan Libaaxa baa la yidhahaa. Labaduba caynkaas inaga iyagana jebiye. Waxaana shuushow bax baan insha Allahu taala, shuushow bax baan leenahay. Sharafteena Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay ummad jeclataana siiyo. Carruurtaas baan mustaqbalkooda, carruurtaas iskuullada bilaash baan ka dhiganaa ilaa secondaryga insha Allahu tacaala, ilaa shacabta Allah tacaala. Ya qof kasta oo reer Somaliland u xanuunsanaya isha miya magaalo caafimaad baanu doonina insha Allahu tacaala. Hooyo dambe aad isdaba tegaysaa ma jirto, Indiya loo qaadaya ma jirto. Dhulkeena insha Allah cusbitaal wanaagsan keeni doona insha Allahu tacaala. Saasaan yeelna walaalayaal, saasaan yeelna. Soo duceeya, soo duceeya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.